Ma jeceshahay inaad isticmaasho mobilka iPhone, balse jeebku ma kuu saamixi waayo oo ma gadan kari weyday maadaama uu qiimihiisu yahay mid qaaliya? Haddaba waxaynu isticmaali doonaa qaab fudud oo free ah oo mobilkaaga Samsung adigoo sita aynu ugu bedeli karno iPhone. Qaabkan fudud ma aha qaab lacagi kaaga baxayso, balse waa qaab free ah. Waxaynu isticmaali doonaa application fudud oo aynu kala soo degi doono Play Store-ka, kaasoo mobilkeena Samsung ka dhigaya iPhone. Haddaba application fudud iyo qaabka loo isticmaalo, daawasho wacan.
Preview.
Okay, sidaynu wada aragno, waxaanu isticmaalaynaa telefoon ah Android ama Samsung ma isticmaalaynaa, iPhone ma isticmaalayno. Sidaa awgeed telefoonkeena Androidkaaba waxaynu u bedeli doonaa iPhone baynu u bedeli doonaa, ama telefoon waxaanu ka dhigaynaa shirkadda Apple ay iska leedahay. Sidaa awgeed haddaba tallaabooyinkaan qaadaynaa waxa weeyaan, marka ugu horreysa waxaanu tegaynaa Play Store-ka, waxaanu ku qoraynaa launcher iOS ama launcher OS baanu ku qoraynaa, dabeetana click baanu siinaynaa. Kaa ugu sarreeya ee shirkadda Apps Cards ay soo saartay, Apps Gens shirkadda ay soo saartay, ee kaa ugu sarreeya ayaynu ku dhufanaynaa install, aan ku dejinaynaa. Waa kii isagaa inagu soo recommend gareeyey oo waa sponsored, halka ugu sarreysu kaaga soo baxaya inta badan, laakiin marmaru xagga hoose tegaya way jirtaa, laakiin loogada unbaad eeganaysaa iyo shirkadda. Waayahay, hadda wuu inoo soo degaya, waan iska sugaynaa. Waa kan, wuu inoo soo degay. Kadib waxaanu leenahay open. Kolley xaysiis badan buu iska yeelan doonaa maadaama aynaan gadan, waa la iibsadaa ama waa la gataa, marka xaysiisku kaa xidhayaa iminka, laakiin xaysiis ba iska keen soo dhex gelgeli doono. Weliba markan aynu ku dejinayno, markan aynu customizationka samaynayno, aan configuration ku samaynayno, xaysiis ba iska keen soo dhex geli doona. Marka waa isaga samraynaa.
You still can't afford an iPhone and can only use an Android phone?
Marka xaysiiskii ugu horreeyey.
How to convert your Android phone to iPhone.
Kadib luuqadda waxaan dooranaynaa English. Kadib wuxuuna leeyahay qaabka loo isticmaalaya, markaa next next baynu iska leenahay. Get started baan ku dhufanaynaa hoose. Wuxuu leeyahay wallpaperka dooro, kaasaynu dooranaynaa dhexe. Kan koonaha hadda dooratidna wuu kasii fiican yahay. Markaa continue baynu leenahay. Imika premier package buu doonaya in la iibsado, laakiin iibsan maynayna. Waxaan leenahay continue with the free version with ads. Qaybta versionka freega ah ee xaysiis kale noo sii soco. Weli waxa weeyaan xaysiiskii baa weli inagu dhex jira, marka skip baynu leenahay, iska sii jaraynaa. Oo ka hadda iPhone-kii baan sii dhex gelinaa. Optimizingkii iyo setting upkii buu sameynaya, waa iska sugaynaa. Hadda waa kan halkan, waa very important. Haddaad doonaysid in home launcherkaaga uu ka dhigo iPhone-kan mar walba, sidaas default baad leedahay. Marka hore Samsung buu ahaa oo one user interface home baa laydhaa, kan baan laakiin imika dooranaynaa. Kadib saas iPhone baan ku haysanaa. Hadda telefoonkeenu waa iPhone, iPhone baynu u rognay telefoonkeeni Samsung-ka ahaa. Marka qaabkaa fudud ayaa la isticmaalaa marka aad doonaysid.